Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiin Ali. Soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin fiican tihiin. Ma waxaad rabtaa inaad noloshaada beddesho? Dhegeyso, haddii aanaa dhalinyaro, xalka keliya inoo wanaagsan waa inaan nafteena mashquulino. Haddaynan taas samayn, waa inaan ka faa'iidaysan awoodda gudaheena ku jirto. Waxaa dhici doonto in awooddaas ay inagana burburiso, inagoo ku luminayno tamarteena caadooyin xunxun oo nolosheena burburinayo. Laakiin taa ma dhici doonto, insha Allah, haddii aad muuqaalkan dhamaysato. Halkan waxaan kugu ahay sideed caadooyin haddii aad samayso kugu mashquulin doono kor u qaadidda tayada naftaada, sidabana u bedeli doono noloshaada. Laakiin hal problem ayaan haysto ka dhalinyaro ahaan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan nolosheena bedelno, laakiin halka dhib ee jira waa inaanan wax samayn karin motivation la'aan, macnaha dhiirigelin la'aan. Fiiri, inaad meel iska fadhiisato adigoo sugayo dhiirigelin noloshaada kuma bedeli kartid, ee waxaad u baahan tahay caadooyin kuwaasoo horey kuu socodsiinayo, ku siinayo koriinsho maskaxeed, kaana dhigi doono inaad diiradda saarto naftaada. Haddii aad si dhaba u samayso caadooyinkan aan hadda ku sii rabo ee aadan keliya ku ekaan daawasho, waxaan ku ballan qaadi doonaa inaad noloshaada bedeli doontid, insha Allah. Nambar 1, ku bilow routine-ka subaxnimo. Maalinta bilowgeedu waa subaxda. Subaxdaada oo hagaagtaani waa maalintaada oo dhan oo guulaysato. Jooji inaad iska soo kacdo waqti aan nidaamsanin, kadibna adigoon xitaa sariirtaadaba ka soo kicin intaad taleefanka qabsato oo aad waqtigaagii ugu qaalisanaa ku bixiso rogrogidda shorts, TikTok ama snaps. Walaalka ama walaasha, adiga waxaa tahay Muslim, waxaad already haysataa schedule, macnaha jadwal. Waxaa jira waqti lagugu talgalay inaad kacdo. Kac 5ta aroornimo oo tuko salaada fajr. Intaa kadib ha ku laaban sariirta ee fix garee jadwalkaaga. Isla markaad soo kacdo, cab galaas biyo ah, ku bixi 10 ilaa 20 daqiiqadood akhris ama inaad jirkaaga dhaqaajiso adigoo samaynayo jimicsi, ama daqiiqado yar soo soco bannaanka aad, ama xitaa samee xoogaa yar oo push-up ah. Hana ilaabin ku qubaysiga biyaha qabo, waxay wanaagsan yihiin maqaarkaaga, waxayna ku siinayaan tamar aad ku dardargelisa howl maalmeedkaaga. Halkan caado oo ah kicidda waqti hore oo aad joogtaysa waxay ku daraysiin doontaa inaad hoggaanka u qabatay maalintaada oo dhan ka hor intaysanba bilaabin maalintaada. Nambar 2, baro wax cusub maalin walba. Haddii aadan waxba baranayn, waad ka dhacday. Qaado ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqadood maalin walba oo aad maskaxdaada ku quudinayso. Quudka caloosha keliya uma baahna ee xitaa maskaxdaaduba way u baahan tahay. Waxaan ula jeedaa, ku quudi maskaxdaada akhriska buugga, dhegeysiga podcast ama daawashada muuqaalo wax ku barayo oo waxtar kuu leh. Oo ukaadi ukaadi, waxaa laga yaabaa inaad si kale ii fahamto. Aniga kama hadlo rogrogidda TikTok ama shorts. Xitaa haddii aad wax faa'iido leh ka hesho, khasaaradeeda ayaa ka badan. Se waxaan ula jeedaa baro xirfado sida sawir qaadida, luuqada cusub, naqshadaynta iyo xitaa barashada aasaaska ganacsiga. The goal is simple, just maalin walba waa inaad taqaanaa waxaadan shalay aqoon. Namber 3, dhaqdhaqaaji jirkaaga oo active ahow. Ma bedeli kartid noloshaada haddii aad daalan tahay, caajisan tahay, tamartaadana ay hooseyso maalin walba. Samaynta jimicsi muran la'aan waa qayb ka mid ah asbuucaaga. Haddii ahaan lahayd inaad gym aado, orodka, sportiska ama xitaa inaad qolkaaga ku aalamiintayso, samee wax physical ahaana 3 ilaa 5 jeer isbuuciiba. Haddii aan kugu sii daro, tani waa sirta caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeedba. Hadduusan jirkaaga caafimaad qabin, maskaxdaadana ma qabto caafimaad. Haddii aad jir ahaan iyo maskaxaanba u daalan tahay, waxba ma bedeli kartid. Waa gacan gashaniyo ay fadhiga kac. Sidoo kale, haddii aad tahay qof maalintii adduun ku xabisan miis, macnaha dadka shaqeeya, waa qasab ugu yaraan inaad qaadato break adigoo soo soconayo ama wax yar iskala bixinayo. Iyo aamin, tamarta jireed waxay shidaal siisaa tamarta maskaxeed. Namber 4, ka shaqeey hal wax oo diiradda saar. Uma baahnid inaad mashquul ahaato maalintii oo dhan ee waxaad u baahan tahay inaad wax soo saar lahaato. Adeegso farsamada Pomodoro: 25 daqiiqo shaqeey, 5 daqiiqana qaadana siino, soona celceli mar walba. Sidoo kale, intaad ku guda jirto shaqadaas, ha isticmaalin taleefon oo ka fogo wax kastoo distraction ama kaa jeedinayo diirad saaridda. Keliya si 100% diiradda u saar hal shaqo. 2 saacadood oo toos ayaa kaaga wanaagsan inaad shaqayso 8 saacadood adigoo kala barmaala, yacni waqtigaa ku luminayo. Number 5, qolkaaga nadiifi oo si fiican u kala habey. Qolkaaga oo isku dhex daadsan waxay la mid tahay madaxaaga oo isku dhex daadsan. Keliya ku bixi 10 daqiiqadood maalin walba nidaaminta hal area, sida qolkaaga, miiskaaga, boorsadaada iyo xitaa dharkaaga ama armaajadaada. Qol nadiifa wuxuu ku dareensiinayaa inaad maamulka naftaada aad hayso, waa ina ku fududaanaysa inaad wax diiradda saarto markaadan ku jirin fowdo iyo nidaam darro. So tani waad igu raacsatiin sayla tahay? Qolkaaga markuu isku dhex daadsan yahay, waad ku caajisaysaa wax walba aad samayn lahayd. So si aad midaas uga fogaato, waa inuu mar walba qolkaaga nadiif ahaadaa uuna u habeysnaadaa si wanaagsan. Namber 6, bulshaabi noqo oo dhis xiriiro. Ha ku quflin naftaada keliya. Jabi ah inaad horumar samayso oo aadba iska ilaawdo dadka. U samee waqti aad kula hadasho asxaabtaada, qoyskaaga ama xitaa dad cusub. Ku biir kooxaha ciyaaraha, dhacdooyinka iyo shirarka. Sidoo kale ku biir online-ka meelaha looga hadlo hibaayadahaaga iyo xirfadahaaga. Fursaduhu badanaa waxay ka yimaadaan wadahadalka, ee maaha keliya inaad qol iska dhex fadhiisato adigoo sugayo fursad inay kuu timaado, ee adigu raadso.
Nambar 7, jar waqti lumiyayaashaada. Dhegeyso, waad taqaanaa waxa in badan waqtigaaga lumiyo: Netflix, drama, rogrogidda bilaa macnaha ee baraha bulshada, daawashada live-yada TikTok aan waxba kugu soo kordhinayn. Intaasoo dhan waad ogtahay, soo maahan? So u deji waqtigaaga qorshe, taleefankaagana qol kale ku xareey hadduu yahay problemkaaga ugu weyn, amaba ku bedel waqtigaa taleefankaaga isticmaasho wax adiga waxtar kuu leh, adigoo sameynaya mid ka mid ah wixii aan kor kusoo sheegay, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Halkan isbedel ayaa ku siinaya saacado badan oo firaaqo ah oo aad asbuuc walba ku samayso wax dhib ahaantii wax kuu tari doono. Nambar 8, naftaada sii challenge asbuucle ah. Midda ugu muhiimsan uguna dambeyso. Tani waa qayb iska baashaala laakiin waxtar kuu leh. Asbuuc walba u deji naftaada challenge. Challenge-yadaas waxay noqon karaan karinta cunno aadan hore u karin jirin, la hadlidda dad aadan aqoon u lahaan jirin, barashada 20 erey oo luqad cusub, ama samaynta jimicsi aadan samayn jirin, seexashada waqti fiican oo aadan seexan jirin, iyo kicidda waqti hore oo aadan kici jirin. Challenge-yadaas waxay xiiso u yeeli doonaan noloshaada, waxayna kaa saari doonaan aaggaaga raaxada. Gabagabada, nolosha cusubyada isma dhisi doonto dhammaadka maalinta. Isbeddelka marna kuma imaan doono keliya baaraba ee wuxuu ku yimaadaa samaynta maalin walba wax dhab ahaantii isbeddelka keena. Hadda bilow samaynta caadooyinkan, waana joogto ka dhiga ilaa iyo hal bil. Waxaad dib u eegi doontaa gadaal, waxaadna ogaan doontaa inaad tahay qof ka duwan qofkaad ahayd bil ka hor. Waa intaas, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. So muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Waan idinkaga mahadcelinaya haddii aad samaysan intaas. Oo anigoo saaxiibkiin Haris. Tan iyo muuqaalkiina xiga, waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.